رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم.
Ujeeddadu maxay tahay marka? Taabashada gacantu waa mamnuuc. Bal nabigeena sal alla alay waslam xadiidka Macqil ibnu Yasaar fii mucjami Tabaraani bisanadin saxiix ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxillu lahu. Midkiin in inta irbad la qaato, irbad inta la qaato madaxa in lagaga duro oo maskaxda laga duleeliyo ayaa u dhaanta ugana khayr badan haweeney ajnebi ka ah jidhkeeda inuu taabto. Walu fiirsada, haweeney ajnebi kaa ah wuxuu leeyahay waa in adeertahay oo ilmaadeer baanu nahay oo labaan kala tirsannahay, Sheekh waannu isla soo dhaqannaa, weligannaba tan aanu ahayn, abbow iyo abbaayey in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashay waa la ismucaanaqaynayaa, qoortaa la isdhaafsanayaa, waa dad isguursan kara waay. In adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerkaa ajnabi buu kaa yahay. Haddaad haweenay tahay wax idinka dhexeeya male, waa isguursan kartaa, waa isguursan kartaa, waa xaaraan. Waxyaalaha shareecadu ay diiday bay ka mid tahay. Dadka ragga iyo dumarka jidhkoodu isgaadhi karo ama waa ragga, waa dadka asal ahaan aan isgeyin, aan isguursan karin, hooyadaa, walaashaa, habaryarta, ayeyda, wahaakada gabadhaada, tay kuway sii dhaleen carruurtaada awowga u tahay, wahaakada. Ama waa haweenaydaadiiyo xaaskaagii weeyaanoo xadhig isu kiin keenay, waxaan intaa ka ahayn jidhkeeda waxaad ka doontahay waa qalad, jidhkeeda inaad taabatahay waa mas'alo shareecadu diiday weeye. Sidaas daraaddeed in labada jinsi ay isdhex galaan ilaa heer jidhkoodu isgaadho waa masale shareecada islaamku ayna ogoleen. Waa dawaabidda loo baahanya in la ilaaliyo, in jidhku in Ilaahay kelimadiisu isu xalaaleeyo, laysu xalaaleeyo mooye si kaleeto isuma taaban karayo, isumana gaadhi karayo macnaha.